أيها الإخوة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ودرسنا تفسير القرآن الكريم waxaan soo gaarnay suuratu Albayina, suuradda la yidhaahdo Suuratu Albayina. Suuraddan Suuratu Bayina la yidhaahdo ama Lam Yakun waxaa weeye loo yaqaano, waa suwarka madaniga wa juska jus cama la yidhaahdo wuxuu u badan yahay maki. Waxaa ku jira saddex suuradood ayaa ku jira wax madani ah. Saddexdii suuradood laba ka mid a hore waan usoo marray, tanna waa tii ugu dambeysay. Wax dambe oo madani ah ma arki doono intaynu juska camo ku jirno. Ayada iyo Idaa Zulzilad iyo Idaa Jaa, saddexdaas suuradood baa wax madani oo toos oo laisku waafaqsan yahay waxaa weye ku jirta. Kuwa khilaaf ku jira way ku jiraan, laakiin inta laisku waafaqsan yahay. Suuratu Bayina marka waxay caan ku tahay saxaabi saxaabada ka mid ah rasuulka oo weliba raggii quraada ahaa ka mid ah, nin qaari ah oo raggii qur-aanka aada u bartay ka mid ahaa, ayay xidhiir la leedahay. Ama markii ay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu amray inuu saxaabiga uu ku dul akriyo. Saxaabigaas waxaa la yidhahdaa Ubay ibnu Kacab ayaa la yidhahdaa. Saxaabiga isaga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu warkaa u sheegay aad iyo aad buu u farxay, oo ficlan wax lagu farxa way tahay. Eray buu yidhi cajiib ah, wuxuu yidhi: "Awasamaani, miyuu i magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab ku dul akri suuraddan ayada, mise saxaabada guud uuna iyo dadka muslimiinta ee lagu akriyaa ka mid ah?" Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, wuu ku magacaabay, magacaaga la sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay oo yidhi Ubay ibnu Kacab ku dul akri. Marka farxad buu looyay, wuu ooyey marka, leanna waxay yidhahdaan dadku qaarkood farxad bay la ooyaan, qaarkoodna waxay la ooyaan dhibaato. Isagu marka farxad buu la ooyey saxaabiga isaga ah. Riwaayaadka qaarkood see baana u weyni buu yidhi, iyadoo Ilaahay uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." See aan u farxaynin oo farxaddaasina ilaa aan ooyo, macnaha waxaa weeye ilaa xad ooyitaan aan maarata waxaa weye gaarsiiso, waana wax dee runtii waxaa weeye lagu farxo weeye. Saxaabigaas ayay si gaara waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay in uu suuraddan waxaa weeye ku dul akriyo, rabbina uu amray subxaanahu wa tacaala. Muslimiintana si guud ayay u khusaysaa suuraddan. Marka waa madani sidaynu sheegnay, waxayna ka hadlaysaa arrimo dhowr oo kala duwan. Waxay ka hadlaysaa marka ugu horreysa nimanka la yidhahdo kitaabka, nimanka ahli kitaabka la yidhaahdo oo ka duwanaa dadkii kale oo xilligaa joogay ama nabiga dadkii waxaa weeye wax la dhiilgaraynaya. Nabiga waxaan ognahay Makaa laga soo saaray, Maka ahlu kitaab saasaa ma joogo. Uu ka soo tegay oo Madiinu yimid. Madiine waxaa ku noolaa niman ahlu kitaab, special nimanka Yuhuudda la yidhahdo, nimankaasaa ku noolaa oo qabaa'il dhowr ah oo ayaga waxaa weeye ka soo jeeda asalkooda ayaa halkaa deganaa. Sidaa darteed baa qur-aanka madaniga in badan waxaad ku arkaysaa ahlu kitaabka isagoo maarata waxaa weye la hadlaya, maxaa yeelay xog badan bay hayeen oo aysan haynin nimanka mushrikiinta ah. Nimanka mushrikiinta niman iska khabar maafisha oo iska masaakiin ah oo iska asnaamta iyo waxyaabaha Ilahay keyrkii iska caabuda iska ahay. Laakiin nimanka ahlu kitaabka niman xog haya oo cilmi haya oo Ilaahay uu ku tilmaamay axbaar bay ahay. Ruux markuu cilmi leeyahay iyo ruuxaan cilmi lahayn isku mid maaha, isku sina loola hadli maayo. Sidaa darteed baa qur-aanku siyaabo kala duwan buu oola hadlay, iyadoo loo caqli celinayo warnimaya. Waxaa weeye maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilliguu soo baxayo iyo meeshuu ka soo baxayo iyo magaciisa dhammaan way hayeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, sida carruurtooda ay u yaqaanaan si ka badan bay u yaqaanaan. Weliba waxay odhan jireen kuwooda daacadda ah, carruurtanada waxaa weeye inta aan naqaana ka badan baa Nebi Maxamed garanayna, maxaa yeelay carruurtanada waxaa weeyaan Maba garan karraba, kumana dhaaran karro islaanta inay meelo kale xataa soo marmartay, meelaha soo marmaruustay, Allahu aclam. Laakiin Nebi Maxamed muwaasafaadka waxaa weeye Tawraad iyo Injiil lagu sheegay waan haynaa oo dhaba. Waa isdiidsin jiray, iska yeeleeli jiray. Saas darteed baa Qur-aanku siyaabo kala duwan waxaa weeye ola khitaaba. Suuraddan marka waa suwarka caddeeyey ahlu kitaabka inay gaala yihiin. Dadka qaarkood baa waxay ku dhahayaan ahlu kitaabku waxa weeyaan waa kan kayta wa kayta wa kayta, waa kadib. Ahlu kitaabku waxa weeye haddayna Nebi Maxamed rumaynin, ruux kasta oo ayaga ka mid ah oo aan Nebi Maxamed markuu soo baxay aan rumaynin waa kaafir. Suuraddan baana daliil u ayaa aayad kaloo fara badan oo Qur-aanka waxaa weeye siyaabo kale waxaa weeye ku jira. Laakiin ayaga dadka waxay u waxaa weeye u sawiri jireen inay ayagu waxa weeyaan ay yihiin dadka saxda ah oo waddada saxda waxaa weeye haysta, cid kasta oo ayaga khilaaftayna inay waxaa weeye aysan ahayn Islaam. Taasay dadka u sheegi jireen ilaa heer ay isgaadhsiiyaan inay yihiin carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iyada lafteedu bixaddi daatihaaba waxaa weeye gaalnimo ah, yani Ilahay carruur ma laha ayaga. Laakiin dadka waxay islaayeen oo u faan, wa qaalat ilyahuudu wanasaara naxnu abnaau llahi wa axibaahu, carruurta Ilahay kuwa jeclaaban. Maba iskeenaysaba hadalkay ku hadleen baaba gaalnimo. Hadda waxay ku Ilah baana jecel, naxnu abnaau llahi wa axibaahu. Qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharun miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa walillahi mulku samaawaati wal ardi wamaa baynahuma bayna baciid. Been baad sheegaysaan, haddaa carruurta Ilahay maxay cadaabayaa weli? Markaasa waxay dhaheen arrintaasi waxaa weye lama cadaabayo, maalmo yar oo maalmihii uu dibigaan caabudnay. Wa qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayyaama macduuda, maalmo yar baa waxaas waxa ma ahay. Waxay ahaayeen yani waxaa weeye laba arrimood bay isku darsadeen ama saddex arrimood bay isku darsadeen: ayagoo xogtii haya oo aan nabigii waxaa weeye raacin, ayaga oo khuraafaad iyo been ay ogyihiin waxaa weeye iska dhaadhiciyey, ayaga oo waxaa weeye waxyaabo been abuur ah waxaa weeye ummadda iyo mujtamaca waxaa weeye ka gadi jiray oo u sheegi jiray. Mar kale waxay lahaayeen waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada waxa aan Yahuud ama Nasaara ahayn galaya ma jiro. Ayagoo xataa islama socdaan, Yahuudina gaar bay waxay u dhihi annagu baa jannada gelaya, Nasaarana gaar bay waxay u dhihi annagaa jannada gelaya. Mar kale waxay dhihi waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadu qul bal millata Ibraahima xaniifa ma kaana mushrikiin. Waxaasoo dhan markay shubeen ayaa Qur-aanku waxaa weeye taqriiriyey waxay sheegayaan inuusan waxba ka jirin. Waxaad sheegaysaan waxaa weeye been baa lagu. Qul yaa ahla kitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun. Haddaad run sheegaysaan, maxaad aayaadka Ilahi ugu gaalowdeen? Maxaa Nabi Maxamed ugu gaalowdeen? Bal haddaad maaragtay waxaad sheegaysaan uu wax saxa u yahay. Nabi Maxamed iska dhaafee, saxaabadiisay hayeen xogtooda. Saxaabada nabiga la soconaysa ayaa waxay ogaayeen muwaasafaadkooda iyo qaabka yihiin. Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraa wa mathaluhum fi linjiil. Nabi Maxamed saxaabadiisa iyo tilmaamahooda Tawreed iyo Injiil bay ku qoraan, way ogaayeen. Waxaasna way ogaayeen. Iska dhaaf Nabi Maxamed, magaciisay ogaayeen. Nabi Maxamed in la yidhahdo maaragtay waxaa weeye Axmed bay ogaayeen. Id qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yaday min altawraa wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismihi Axmed. Waxaasoo dhan ayagoo haya ayay waxaa weeye baal mareen waxyaabahaasay. Marka waxaa weeye iska dhaadhiciyeen khuraafaadka ah. Tiibu marka Qur-aanku uu taqriirinhayaa, waa aayad ka mid un aayadaha marka tilmaamahaya haddayna Nebi Maxamed aynan rumaynin inay gaala yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun aladiina maa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ka mid ah iyo walmushrikiina, weliba mushrikiinta lagu daro. Mushrikiintu waa kuwii aan waxaa weeye kitaabka aan ahayn, Quraysh oo kale, oo asnaamta iyo Ilaahay keyrkii caabudi jiray. Iyagoo kitaab iyo diintoona mayna aqoon, waxbaa yar oo baqaayaad Nabi Ibraahim laga soo gaaray bay ay saysan jireen. Tiina markii dambe nin waxaa weeye Cumar ibn Xayi la yidhahdo intuu Shaam tagay buu wixiina tirtiray oo asnaamta iyo balaayadaas ayaga markii dambe shaqo u ahayd. Marka mushrikiin iyo farqi baa udhexeeya waxa weeye kitaabka. Kitaabku dad wax garanaya oo ambiyo badan waxaa weeye aan iska soo maaragtay dhaxlay bay ahayd, cilmi oo wax og. Nimankana niman iska dhagla ayay iska ahaayeen. Sidaa darteed iyagoo gaala oo gaalnimadu ay ka dhexayso, laakiin haddana sharcigu waxa weeyaan xuduud buu u kala sameeyey. Walidaalika waxyaabo waxaa weeye bannaan ahlu kitaabka inaan kala tacaamuli karnaa mushrikiinta lagala tacaamuli karin. Matalan gabadha ahlu kitaabka ninka muslimka wuu guursan karaa, laakiin gabadha mushrikada ma guursan kara ruux muslimka.
Kitaabku waxa ay gowraceen dadka muslimiinta waxaa weye waa u bannaan tahay, laakiin muslimka wuxuu gowracay u bannaan. Way dhamaan, way kala naaraan moogta laftooda kala subxaanaysa. Ruux wax garanaya, ruux waxba garanayn dee ma sinna. Dadkan dad wax garanaya ahayn kitaabka keliya waxay ku khaldameen oo Nebi Maxamed inay waxaa weeye ay diideen iyo waxyaabihii kaloo dee gaalnimada ahaa oo qaarkood ay lahaayeen maaragtay waxaa weeye in Allaha thalithu thalaatha iyo dee laftooda waxay ku jireen waxyaabo waaweyn oo shirki ah wey, laakiin kuwana kasii xumaa macnaha, kuwana way qundhaameen macnaha. Idan lam yakun aladiina kafaruu min alkitaabi walmushrikiina munfakiina ma aha kuwii ka zuulaya, ma aha kuwii ka tegaya, ma aha kuwii ka tanaasulaya, ma aha gaalnimadooda iyo waxa ay ku jiraan, xataa taatiyahum albayina, ilaa ay bayinadu waxaa weye xujada uga timaado. Oo xataa xujadu markay u timaaday, xujada la sheegayo waa Nebi Maxamed. Waa xujada u timid waa Nebi Maxamed, maxaa yeelay way ogaayeen sidaan sheegnay. Nebi Maxamed markuu u yimidna wuxuu ku yidhi: "War kaalaya, war kelmad aniga iyo idinku aan u simannahay ood iga taqaanaan ood ogtihiin oo intaa ambiyadiinni waxaa weeyaan aad kusoo dhaqmayseen, kusoo dhawaada. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun." War kelimadaa, kalimatu tawxiid, quluu laa ilaha illahu tuflixu. War wax kale iskuma haysanne, Ilaahay inuu jiro waad ogtihiin, ambiyadii hore o dhanna waa qirsantihiin, anigana waxaa weeye qira, waadna waxaad leedihiin laba ajir baad leedihiin, ajrigii ambiyadii horena waad leedihiin, aniga markaad rumaynta aad rumayseenna waxaa weye waa leedihiin. Xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay xujadii waxaa weeye oga timaado. Xujadaas iyo bayinadaasna waa Nebi Maxamed weye calayhi salaatu wasalaam. Waana suuradda meesha lagu magacaabay macnaha, maxaa yeelay bayino ka caddayd ma jirin macnaha, aayad ka weyneed ma jirin oo lasoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii lasoo diray oo dhan kulli waxaa weeye diimahoodii diintiisaa lagu nasakhay. Ambiyada oo dhanna diintay haysteen diinta Islaamka ayuunbay ahayd, halkaan bay kulligood ku wada biyo shubanayeen. Laakiin isagu khaatimul ambiyaai waa taas sullo dheer ah. Ambiyada kale nabi markii uu tagaba nabi kale iman jiray, nabi kale iman jiray. Reer Bani Israa'iil bayna u badnaayeen ambiyada badankoodu. Ambiye yani waxaa weeye cadadkoodu Ilaahay uu og yahay. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Qaybaha nabiga looga sheekay, qayba looga sheekeeyey ayay isugu jireen. Marka aad fiirsana waxa weeye mucdamkooda ama badankooda waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil ba. Waxa ku jira waa iska yaraayeenba oo dad kale ah. Maca daalik bay saa tahay, dadka ugu nasiib daran ayay noqdeen. Rasuulun min Allah, rasuul intuu inaga yimaado bayinadii baad ka bedelaysa. Rasuul intuu inaga yimaado waa Nabi Maxamed oo min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo diray. Ma aha sidaad sheegaysaan nin asagu waxa weeyaan saaxir ah, ma aha waxaa weeye kaadib, ma aha majnuun. Waxaad sheegay waxay ku sheegayaan oo dhan, ruux xaq mar hadduu watana magacyo badan baa loo bixinaya. Mar haddaad xaq aad u istaagto, dad badan baa ku caayay, kuma jeclaanayaan ahlu baatilka oo dhan. Ahlu baatilka iyo ahlu xaqana inta badan baatilkaa badanba, saasaa wax lagu sii daynaya. Hadda adduunku dee teknolojiyadana waxaa weeyaan waa kasi dartayba, kelmadaad sheegta waxaa weeyaan 2 milyan baa tacliiqinaya oo ku caay, wax kaa sheegaya oo ku maarata waxaa weye si kale kuu sawiraya. Waxaasi waxa weeye waa calaamadaha xaqa lagu yaqaano. Waay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay og yihiin inuu xaq yahay, Ilaahay uu soo diray, ayaa waxay ku lahayn saaxir baa tahay, kadaab baa tahay, waxaa weye majnuun baa tahay, asaatiiru lawal baad wata, wahaakada. Waa calaamadaha lagu yaqaano xaqa in maarata lagu weeraro. Rasuul min Allah, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya, suxufan waraaqu akhriyaya, mutahara oo la dahiray. Waraaqa waxaa weeye dahiran oo Ilaahay agtiisa laga dahiray ayuu akhriyaya. Waa Qur-aankii macnaha. Waxaa la isweydiin karaa ama ruuxa maskaxdiisa kusoo dhici karta, oo Nebi Maxamed soo ummi ma ahayn? See waraaqa u akrinaya? Waraaqa waxaa weeyaan wax ku qoran oo sidan oo kale hadda aan u akrinayno oo kale ah ma aha. Waxaa laga wadaa waraaqahaas waxaa weeyaan Qur-aanka ku qoran ayuu asagoo akrinaya, dusha ka akrinaya. Nebi Maxamed magaciisa haddaad qorto ama waxaa weeye aad isaga tiraahda qor, muuna qori karin. Maxamed qor haddaad tirahda, ma qori karo. Haddaad adigu qorto tirahda akhrina, ma akrin karo. Maxamed inay tahay iyo Mukhtaar inay tahay ma kala garan. Maca dalika ay tahay Qur-aanka iyo sunnadaas oo dhan dushu ka waana calaamad oo waxay ahayd ku tusinaysaa nabinimadiisa. Maxaa la dadka kale inuu ruuxu ummi yahay, laa yaktub walaa yaqra, aan waxba qorin waxbana akrin, ceeb bay ku tahay. Laakiin Nabi Maxamed amaan bay u tahay. Ilan ummi waxa weye waxaa nisba waxa weye ila ummi waaye, waa sidii hooyada ku dhashay waa um, waxba ma garanayo ruux, waxba garanayo, waxba akhriyi karin. Nabi Maxamed sharaf bay u tahay. Sababta waxa weye hadduu wax akrin lahaa Oo wax uu baran lahaa oo nin kaatiba waxaa la dhihi lahaa waxuu soo qortay. Ilan tas markiiba waxay yidhahdeen waa asaatiiru lawali, dadkii hore beerahoodiibu soo urursaday, sheekooyinka dadkii hore intuu soo qorqortay buu mimbarka la soo fuulay. Laakiin taa maxaa beenisay? Nebi Maxamed inuusan waxbana qorin, waxbana akrin. Hadduu marka nin wax yaqaano oo waagii hore wax akhristay noqon lahaa, dacaayaddaas aa run noqon lahayd mogta. Dacaayaddaas marka waxay kusoo afjarantay annabiy lummiy, nabigii ummiga ahaa oo aan waxbana akhriyi jirin, waxbana maaragtay waxa weeye aan qori jirin. Marka dhinaca marka laga fiiriyo Nabi Maxamed amaan bay u tahay, laakiin dadka caadiga ah ruuxu inuu wax qori karo waxna akrin karaa wanaagsan, si uu maaragtay waxa weeye ooga baxo umminimada. Ee rasuul oo min Allahi yatluu suxufan buu akrinayaa mutahara oo la tahiray. Marka waxaan nidhi suxuftaas waxaa ku qoran oo Qur-aanka ah ama waraaqaha Qur-aanka lagu qoray ama wixii markaa uu joogay nabiga Qur-aanka lagu qori jiray waxaa ku qoran ayuu akriyay isagu. Ee isagu lagama wado inuu waraaq markaa waxa weye uu ka akriyay lagama wado. Fiiha kutubun qayima, suxuftaas dhexdeeda waxaa ku yaala kutub, yani waxaa weeyaan qoraallo wey kutub, qoraallo ayaa maaragta waxaa weeye waa Qur-aankii macnaha qaybihiisii waxa weye kala duwanaa ayaa ku qoran, qayima oo mustaqiim ah oo yani waxaa weeye caadila mustaqiim ah. Maxaa yeelay waa axkaam Ilaahay ka timid xaggiisa subxaanahu wa tacaala, waa fiqhi iyo xikmad Ilaahay ka timid xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ku qoran kitaabtaas iyo waraaqahaasi waa axkaam nadiif ah oo cadli, watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, waa kelmado waxaa weeyaan runna ah isla markaana cadaalad ku salaysan. Kutub waxaa weeye ayaa ku qoran, kutubtaas oo qayima ah, yani waxaa weeye risaalooyin kala duwan iyo subjectiyo kala duwan iyo axkaam kala duwan oo waxaa weeyaan masaalixda addoommada ka hadlaysa oo weliba mustaqiim ah oo aan ciwajaad iyo qalqallooc ku jirin ayaa ku qoran. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum bayina. Haddaba mushkiladu meesha ka timid nimankii kitaabka ah ee bayinadaasi u timid ee rasuulkaasi uu yimid ee weliba yaqaanay oo garanayay sidaanu soo sheegnay oo habay yaraatee wax xog ah oo u dhiman aysan jirin, markii uu Nabi Maxamed waxaa weeye u yimid maxay sameeyeen? Tallaabaday waxaa weeye qaadeen maxay noqotay? Miyay rumeeyeen? Mayna rumaynin ilaa in yar mooyeen. Inta ka rumaystay oo reer Bani Israa'iil wax yar bay ahayd, aad u yar. Cabdullaahi waxaa weye ibnu Salaam iyo rag lamid ah, rag yar oo khiyaar ayaa waxaa weye rumeeyey nabiga. Intoodii kale waxa weye waa ku gacan saydheen. Maca dalika oo waxaa weeye ay sidaa ay tahay oo waxaas oo maaragtay xujo ala siiyey, waxaa weye way ku gacan saydheen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, wamaa tafaraqa maynan kala tegin aladiina kuwa uutuu lkitaaba la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum albayin. Ruuxa markay xujadu ay u timid inuu waxaa weeye shayga khilaafo iyo markayna weli u iman way kala duwan yihin. Haddaad wixii cilmi u leedahay iyo haddaadan u lahaynna way kala ciqaab badanta. Walidaalika waxaa la yidhi waxaa naarta ugu horreeya oo dadka ugu horreeya la gelinaya dadkii waxaa weeye cilmiga lahaa, dad culimo ah oo maxaan ku dhahayay haddana aan maxaan ku dhahayay aan cilmigooda ku dhaqmin, kuwa maaragtay waxaa weeyaan sadaqa bixin jiray oon Ilahay dartii u bixin jiray, kuwa jidka Ilaahay maaragtay ku dhiman jiray oon Ilahay dartii u dhiman jiray. Waa shaqooyinka ugu fiicnaa dadka qaban jiray, laakiin maca daalika way khasaareen. Sababta waxaa weye kana cilmigii uu lahaa muusan cilmiguu bartay muuna ku dhaqmin, kanna wuxuu bixinaya Ilaahay dartii oma bixinina hal lagu arku u bixiyey, kanna Ilaahay dartii oma dhimanina waa geesi hal lagu dhahu u dhintay. Khadkii Ilaahay ugu talagalay ka baxeen. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya in arrintaas ayadaa ciqaabkaas waxay ku mutaysteen ayaga oo xogtii haya ayay haddana sidaa sameeyeen. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ruuxa markay xujadu ay u timaado khilaafka uu sameeyo kadib in ay ka dhib badan tahay marka uunan waxaa weeye khilaaf uunan samaynin, maxaan ku dhahayay isaga oo ama uu khilaaf sameeyo isaga oo jaahil ah. Manaa ruux cilmi leh iyo ruux jaahil ah isku ciqaama noqonaya. Kuwan marka waxaa weeye xogtii ayagoo haya ayaga waxa sameeya. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab ila min bacdi ma jaatum albayina. Xujadii intay u timid oo wax waliba waxaa weeye clear uu noqday ayay haddana maaragtay. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa aayaddu khilaafka iyo xumaantiisa, khilaafku inuu yahay shar. Kaana annaasu ummatan waaxida wabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaab. Dadkaad arkayso waagii hore ummad keliya ahaayeen.
Aayaddaas qira'a waxaa jirtay culimada qaarkood ay akhriyeen oo quraada, kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafu. Dadku waagii hore hal ummad oo keliya ahayd, 10 qarni ugu horreysay, kunkii sane ugu horreysay, dadku sidaasay ahayd, way toosnaayeen. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Nuux, 1000 sano waxaa weeye dadku wax haba yaraatee khilaaf iyo dhib ah ma jiro, saasay leeyihin mufasiriintu. Intaa kadib ayaa khilaaf iyo balaayadu bilaabatay iyo asnaamtii iyo dadkii culimada wanaagsanaa intii waxa weye markay dhinteen qabriyo iyo balaayo iyo suuradoodii meelo lagu sameeyey, sida Qur-aanku tilmaamay, in haddana markaa la caabudo. Qolo way soo baryi jireen, qolo waa soo weyneyn jireen, waxay dhaheen culimadii baanu qadarinaynaa. Kuwii ka dambeeyey waa baryeen, kuwii ka dambeeyey asnaam bay uga dhigteen, ilaa markii dambe Nabi Nuux lasoo diray. Wahaakada khilaafku dhibka uu leeyahay. Walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. War ha noqonina waxaa weeyaan kuwii iskhilaafay. Goorma? Markii xaqi u yimid, xaqii iyo xaqiiqadii markay u caddaatay. Marka dadku markii ay waxaa weeye cilmiga iyo xogta ay helaan, hadday iskhilaafaan oo kala yaacaan, sida hadda Soomaalida oo kale fiiri, waxa weeye iyagoo wax walba og oo cilmigii bartay ayay kala ordayaan. Labadii wadaadey masaajidka joogaa kala ordaya. Kan wuxuu ku leeyahay xaggan u socdaa, kan wuxuu ku leeyahay xaggan u socdaa, kan wuxuu ku leeyahay annagun baa maarata waxaa weeye sidan ah, annagun baa khayrka iyo wanaagga waxayna wax kaloo dhan. Oo waayo dadkii weligood ilaa iyo maaragtay waxaa weeye intaa diinta soo waday maxaa iyo meesha ku hayay? Hadduu diinta bilaabay, hadduu gebigiisuba maaragtay salaada bilaabay, shalay wuxuu ahaa wax kale oo nooc kale ayuu iska ahaa. Maanta markuu maaragtay dacwada uu kusoo biiro, ninkii oo u yeedhahayay oo masaajidkaba keenay oo maalinka dambe wuxuu leeyahay waa bidci, kan waa sidan, kan waa kan, waa kan, oo yaa see way xaaladdu, aniga mooye wax kaloo maaragtay masaajidkii uman masaajid kale ma jiro. Waa qaladaadka maaragtay waxaa weye maanta basiidka ah oo yani waxaa weye saaxada yaallay ka mid tahay. Markuu xaqii u caddaaday oo loo baahnaa inay ijtimaac sameeyaan oo kelimadooda mideeyaan oo isu yimaadaan, ilaan diinteennu waxayna amraysaa in la isu maaragtay yimaado, in la wada shaqeeyo. Diinteena diina tacaawun iyo kala ordayaan. Waxaad arkaysaa laba wadaad maanta masaajidka joogi, maalinta masaajidka iyagoo is caayan, nin markaasuu kii kale waxa weye masuulooyinka xunxunka oo maarata dadka dacwada iyo maaragtay diinta wada iska badaa dadkii kale, macnaha kuwii kalena dee wada aragtayba qabaa'il bay u qaybsameen, axzaab bay u qaybsameen, gurubyay u qaybsameen, iqliimi iyo gobollay u qaybsameen. Waa kada halkaa waa haluma jara, salaadiintii baa qaybsantay, wax dhinac kasta u qaybsantay. Waxaasoo dhanna waa wax xaaraan ah oo aan diinteenna haba yaraatee wax luga iyo raada maaragta waxaa weeye aan ku lahayn. Mushkilada kale oo kastan waxaa weeye nin kasta oo khilaaf wada iyo nin kasta oo asaga wax markaa aan mujtamaciina u fiicnayn, diintiina u fiicnayn, asagan u fiicnayn wada, waxa uu wado wuxuu oga dhigay dadkii wax keliya oo saxda. Hadi mushkila ukhra, balaayo kala weeye mogta. Hadduu ruux intuu khaldamo uu ogyahay inuu khaldamo oo maaragtay duurkiisa iska galo, waa wax la gartay. Laakiin nin asagii waa wareersan oo in Qur-aan la saaro baano, haddana kule anigu baa jidka saxda ahay, waa mushkilad kale waayo oo Soomaalida inta badan qumanooda qoorta ugu jira waa hore sheegay. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu kitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Marka waxaynu nidhi ayaddu waxay aad iyo aad u fogeynaysaa ruuxa isagoo cilmi wixii u leh, haddana waxaa weeye wixii khilaafaya iyo mushkiladiisa iyo khilaafka iyo xumaantiisa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa wayuutu zakaa wadalika diin alqayim. Haddaba nimankaas ahlu kitaabka oo laga soo sheekeynaya shayga la amray iyo Nebi Maxamed shayga uu watay iyo ruux kasta oo muslima shayga la amray isku mid bay ahayd. Diimaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ambiyada waxaa jira waxyaaba usuul ah oo ka dhexeeyay. Kow waxaa kaa tawxiidka. Nabi kasta oo lasoo diro wuxuun lahaa Ilahay keliga la caabudo. Waxyaabahay ka midaysnaayeen bay waxyaabahay ka midaysnaayeen salaada ka mid ah. Waxaa kala duwanaato inta ragcadood la tukanayo, waqtiyada la tukanayo, laakiin salaada qolo walba ugu jirto. Ambiyada markaad fiiriso hadda oo Qur-aanka akrinayso, kulli waxaad arkaysaa ayagoo salaadii ka sheekeynaya. Nabiyullaahi Ibraahim haddaad fiiriso, Nabiyullaahi Muuse haddaad fiiriso, Nabiyullaahi Ciise haddaad fiiriso, nabi kasta haddaad fiiriso salaad baad ku arkaysa. Waxyaabaha usuusha ah ayay maaragta waxaa weeye waxyaabaha muxaramaadka oo waaweyn ama waxyaabaha kuliyaat alkhamsa la yidhaahdo, waxyaabahay culimmadu yidhaahdeen waxyaabahay ka midaysnaayeen bay ka mid tahay nafta ibni aadamka in la ilaaliyo, diinta waxaa weeyaan in la ilaaliyo oo ruuxa diintiisa wixii wax u dhimaya laga ilaaliyo, caqliga ibni aadamka in la ilaaliyo oo waxyaabaha khamrada iyo sakriga keenahaya, nasliga iyo cirdiga ibni aadamka in la ilaaliyo oo zinadii iyo qashinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah laga ilaaliyo. Waa kuliyaat alkhamsa waxa la yidhaahdo, kulliga ka midaysnaayeen diimuhu. Tiimu marka waxaa weye ayadu way sheegaysa.
Oo ayaddu waxay leedahay lama amrin inay Ilaahay caabudaan mooyane. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Rasuul kasta oo lasoo diro wuxuu lahaa war Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, war Ilaahay keyrkiina waxaa weye ka fogaada. Waa rasuul kasta, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan, rasuul baan usoo diray. Kelmaddaasuna u lahaa macnaha tawxiidka qaata oo basiidkana ka taga oo shirkiga ah. Way ka midaysnahay. Ko maxaa kaloo la amray? Mukhlisiina lahu diin, inay diinta Ilaahay u gaar yeelaan. Oo meeshaas maxaa laga saarayaa? Waxyaabahan kaloo Ilaahay shirkiyaadka ay ku dhex wadaan. Oo maxay ku dhex wadaan? Ciisa maaragta waxaa wey Ilaah, Ciisa wiilkii Ilaahay ah, Cusayr ibnullah, balaayadan jeebkooda ay kala soo baxayaan. Waxaa weeye waxay diintu aynan amrin waayo inay marka Ilaahay diinta u khaalis yeelaan. Oo tawxiidkii haddaad waxa weeye qaadato, waxaa la socda inaad ikhlaasna ku darto ood cibaadada. Dad badan hadda tawxiidkii qaatay baa jira oo kelmaddii ku dhawaaqay, ama dadkaa hore oo kitaabka aadaan ama kuwa dambe oo muslimiinta aadaan, laakiin balaayo kale ku dhex wadaan. Soomaalida waxyaabay ku dhex wadaan waxaa waye awliyadii, awliya ku dhex wataa waa maarata jeebkooda, ambiyadiibu ku wata. Yacni waxaa weeye wax waliba xad buu leeyahay. Awliyadu xad bay leedahay, ambiyadu xad bay leeyihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud buu leeyahay. Yacni wixii inaad isku qasta maaha, waa inaad moogtahay. Soomaalida waxay yidhahdaan awliye waa la kala quraamaa. Haddaad aabbaha awowgii iyo awowgaaga kale iyo madaxa isu wada geliso oo aad tidhaahdo maaragta waxaa weeye neefkan aan ka dhexaysiiyey, ama de wixii inaad waxbaad isku kharibaysaa moogta. Wax waa la kala quraamaa bay dhaheen, waa la kala soocaa, mid walba gaarkiisaa loo xusaa, mid walba gaarkiisaa wax sadaqa loogu bixiyaa, fooda lasuma geliyo. Markaad tidhahdo war awliyadan iyo waxaan isku dhex didinaysaan kala joojiya, waxay ku leeyahay awliyadii baa meel looga dhacay, awliyadii baa lagu xadgudbay, nabigii baa lagu xadgudbay. Nabigu shaqo un layn u dirta maaha, isagana waxaa weeyaan shaqadiisii shaqayn baad u diraysaa, adigana waxaa weeyaan waxaan Ilaahay kuu dirin ayaad isu diraysaa. Nebi Maxamed xurmuu kaa mudan yahay, xurmada uu kaa mudan yahay ugu horreysana waa itibaac, inaad raacdo waddadaa uu kuu jeexay, waa inaad raacdo. Nebi Maxamed inaad asaga caabudto kuuma laha, kuumana sheegin aniga caabud kuma dhigin. Wuxuu ku yidhi Ilaahay caabud subxaana wa tacaala, anigana dariiqadaa waxaa weeye aad Ilahay ku caabudaysaan kuu sheegayaa raac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waa intaa keliya masaladu. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu wantaha alamr, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Waar Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeco, waddadiisii raac. Waaba labadaas maaragta waxaa weeye un keliya wey, labadaa arrimood, labadaa qadiyadood wey. Awliyada waxa weeye ayagana xurmay kaa mudan yihin, inaadan ku xadgudbin, inaadan caayin, inaad maaragta waxaa weeyaan aad ogaato inay yihiin dad wanaagsan. Awliyadana sideedaba siday Soomaalidu u maleeyaan ma aha. Isagu ninku iska qorshaysan awliyey, qabri buu maalin arki wax ku jira, hataa dameer buu kaasi hore maayo. Wuxuu ku leeyahay meeshan 900 oo qarni ka hor, 9000 sano ka hor, ninka meesha yaa ogaa meesha wax ku aasan? Qolo walba waxay ku leeyihiin awownaa ku aasan meesha. Hadda wax ku aasan lama garanayo, wax alaaliyo wax ku aasan lama garanayo. Haddii xataa la garanayo oo qoloba qole kasoo gaadhay oo nin walba aabihii u sheegay, yidhi aabbahabaa ku aasan, kii ka horreeyay yidhi awowaabaa ku aasan, oo xataa la xaqiijiyo, ma in la caabudaa, ma in la barya nin dhintay oo waxaa weye intaasoo qarni hore dhintay? Malaha. Wuxuu kaa mudan yahay hadduuba awowgaa yahay inaad u ducayso, waa tiri Ilaah awow naxariiso. Laakiin haddaad isagii tiraahdo awow waxaa weeyaan Ilaahay inuu maaragtay uu i naxariisto ii weydiin ka hor, muxuu ku weydiin karaa? Bal haddii is weydiiyaan, lan caqli intaan diin baa halkaa la iska dhigo, nin dhintay muxuu wax ku weydiin karaa? Ilan idaa maanta ibni aadam inqataca camalu baa layidhi. Ibni aadam hadduu dhinto camalkiisii waaba go'ay. Asagii baaban salaad laba ragcadood, ruuxa dhintay wuxuu ku jeclaan lahaa intuu soo noolaado laba ragcadood keliya tukado oo laga aqbalo. De asagiiba ruuxan waxba qabsan karin, se adiga marka wax kugu qaban karaa? Nin asagu Ilaahay baryan karin, se adiga Ilahay kugu baryi karaa? Caqliga moogtay hadduu kaa kala jiiro ama Ilaahay maaragtay uu moogtay kakaarka ku weydaarinhayo, waa moogtay wax soo wax kuu qaban kara ma jiro moogtay. Marka macnaheeduna ma aha marka saa laleeyahay in awliyadii wax loo dhimay maaha. Ee awliyada waxaa weeye shaqa aynan lahayn ha gelinin baa lagu leeyahay, ambiyada shaqa aynan lahayn ha gelinin baa lagu leeyahay. Ilaahay waxa uu lahaa waxaa weeyaan faraha Ilahay uga qaad baa lagu leeyahay. Laanna cibaadada waxaa weye Ilahay baa iskale, ambiyaduna shuqul kuma laha, awliyaduna shuqul kuma laha, ibni aadamku shuqul kuma laha, malaa'igtu shuqul kuma laha, waxay shuqul ku leeyahay ma jiro. Haba yaraatee wax dakli aba kuma laha. Laa malak waxaa weeye malak waxaa weeye muqarab, walaa nabiyun mursal, walaa waliyun saalix, midna kuma laha. Ehlu kitaabka waxaa la amray inay iishaan oo xumaantana ka iishaan, Khayrka iyo wanaaggana ay u yeeshaan iyo diinta saxda ah. In badan waxaad ku arkaysaa Qur-aanka xaniifan musliman baad ku arkaysaa ambiyada Ilahay markii maaragta waxaa weye laga hadlahayo xunafaa'a kuwa iilanaya. Xaggee u iilanayaan? Xaqay u iilanayaan. Xaggee ka iilanayaan? Baatilka. Baatilkay kasoo tegayaan, xaqii bay maaragta waxaa weye. Maxaa kaloo la amray? Wa yuqiimu salaa, salaadiina waxaa weeye inay toosiyaan, salaada inay toosiyaan. Ikhlaaskii baa la amray, tawxiidkii oo kasii horreeyey baa la amray, ikhlaaskii baa la amray oo tawxiidkii inay Ilaahay u barxitiraan, inay diinta Islaamka waxaa weeye u iishaan. Waxaa kaloo ogaataa ambiyada Ilaahay oo dhan kulligood can bakrati abihim, ayagoon la kala reebin, diintoodu diin Islaam bay. Nabi kastaba diintiisu Islaamku bay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba maleeyaan Islaamku inuu yahay un diinteena keliya. Saas maaha. Ambiyada Ilaahay kulligood diintoodu waxay ahayd Muslim. Tusaale yar haddaan soo qaadano, dhowr nabi aan soo qaadano ambiyada ugu caansan, Nabiyullahi Ibraahim fiiri hadda. Ilahay markuu ka sheekeynaya qisooyinkiisa meelo ka mid a, meel yar haddaan kasoo qaadano, Suuratu Baqara aan kasoo qaadano. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahimu banihi wayacquub yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa Nabi Ibraahim hadda. Ilahay wuxuu ku yidhi hoggaansan. Ilaahay waan hoggaansamay. Carruurtiisii iyo awlaaddiisiina wuxuu u dardaarmay inay dariiqadaas islaamnimada ay ku dhintaan. Haddaad sii socoto aayaadka kasii dambeeya, Yacquub isagana sidoo kale carruurtiisii buu weydiinaya, wali war maxaad cabudi doontaan? Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaha abaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq ilaahan waaxidan wa naxnu muslimuun. Saasay odahayn ambiyada Ilahay. Waxaan soo qaadan karnaa Nabi Muuse matalan, hal yani aayadoo ka mid ah Qur-aanka oo maarata waxa wey fi suurati Yunis ku jirta aakhirkeeda: wa qaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Waa bejadka ugu dambeeya suuratu Yunis. In kuntum muslimiin, war tolkayow, haddaad waxaa weeye haddaad Ilaahay rumayseen, asaga tala taabta haddaad tihiin muslimiin. Lafdigaa soo cabiraya Ilahay baa soo guurinaya subxana wa tacaala. Aan soo qaadano Nabiyullaahi Ciise matalan, qisooyinka maarata meelo badan looga sheekay, lakin meel ka mid ah Suuratu Al Cimraan aan soo qaadano: falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi aamana billahi washhad bianna muslimun. Waida awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bi wa birasuuli qaaluu aamana washhad biannana muslimuun. Suuratu Maa'ida ayadana. Macnaheedu marka maxay tahay? Ambiyada kulligood diintooda Islaam bay. Nabi kasta oo adduunka soo mara waxa weeye diintiisu diin Islaam bay ahayd. Haddana waxaa wixii oo dhan isku fuqfuuqsaday Nabi Maxamed diintii lagu soo dejiyey oo ayadana diinu Islaam la yidhaha. Magacaas waxaa weeye loo yaqaan. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Marka taas ayay tilmaamaysaa xunafaa. Wa yuqiimu asalaa, salaada waxaa weeye inay toosiyaan baa la amray ehlu kitaabkii ugu. Waxaad garan kartaa salaada iyo ahmiyada ay lahayd iyo taa cabra taariikh ambiyada Ilaahay oo dhan marka aad fiiriso, sidaynu tilmaannay, kulli salaadu waxay u ahayd rukni asaasi ah. Nabiyullaahi fiiri hadda Ibraahim markii uu xaramka maaragta waxa uu ducaynayay oo wiilkiisii iyo maxaan ku dhahayay xaaskiisii uu meesha uga tegay, oo intuu kolkuu ka tegay oo ka libdhay halka intuu maaragta waxaa weye fadhiistay uu markaa ducaynayay: rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayra di zarcin cinda beytika almuxaram. Fiiri ereyadii: rabbana liyuqiimu salaa, salaada inay toosiyaan, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aayaad ka dambeeya xataa uu kaga hadlaya salaada: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min durriyatii rabbana wataqabal ducaa. Yani salaada iyo qiimaha ay leedahay. Nabiyullaahi Ciisa fiiri, markii isagoo yar oo hadlay oo dadkii ay yidhahdeen ilmaha yar ay ku tiri ilmaha la hadla, ay u ishaartay baashaarad ilay, ay dhaheen ilmaha yarkaan la hadlaynaa, jawaabtii horreysay bixi maxay? Qaala innii Cabdullahi ataani alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazakaa maa dumtu xayya. Fiiri salaadii qiimaha ay lahayd iyo ahmiyada ay lahayd. Nabi Ciise, Nabi Muuse markii ugu horreysay Ilahay la hadlay, aqimi salaata lidikri baa markii ugu horreysay, waxyigii ugu horreysay oo maaragta waxaa weeyaan lagula hadlay. Marka kulli sidaas ahayd. Nabiyullaahi waxaa weeye Ismaaciil, Ilahay markuu ammaanayay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kana cinda rabbi mardiya. Waxay kutusinaysaa bay dhaheen, yani waxaa weeyaan waa tusaalayaal, laakiin aad bay u badan tahay tusaalayaasha maaragta waxaa weeye salaada oo Qur-aanka ku jira. Waxay kutusinaysaa ahmiyada salaadu ay leedahay iyo qiimaha ay lahayd.
Iyo qadarinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo uu siiyey xurmada uu siiyey cabra waxaa weeye milal diimaha maarata waxaa weeye intii ay soo jireen. Marka tii bay marka tilmaamaysaa wa yuqiimu salaa, salaada waxaa weeyahan in ay toosiyaan. Salaadda inay toosiyaan waxaa soo gelayaa shuruudeedii inay ilaaliyaan, arkaanteedii inay ilaaliyaan, hay-aadkeedii iyo mustaxabaadkeedii, waajibaadkeedii. Salaaddu waa package dhan waay. Wa yuqiimu salaa ciyaar maaha. Qur'anka waxaa ku waaqiimu salaa wa aatu zakaa. Salaada iyo zakaduna inta badan ma kala haraan. Waaqiimu salaa marka la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa packagekaasaa ku jira. Waxaana ugu muhiimsan arkaanta iyo shuruudda iyo waajibaadka. Kulligooda muhim, laakiin saddexdaa group baa ugu sii muhiimsan, macnaha inaad ilaaliso iyo maxaan ku dhahayay hay-aadkeeda iyo waxyaabaha kale oo muhimka ah oo maaragta waxaa weeyaan la midka ah oo aan marnaba salaada waxa weye la-aanteeda ayna ayada suurobeyn. Wa yuqiimu salaa wa yuutu zakaa, zakadii waxa weeyna bixiyaan. Inta badan waxa weeye diimihii hore, especially kitaabka, zakadana waxa weye way la socotay. Innagana waxaa weeye salaada iyo zakadu maba kala haraan. Salaada hadda la sheego, zakadana waa la sheegaya. Fasalaatuna wa zakaatuna ukhtaani, waa kii lahaa waxaa weeye Qaxtaani mua. Fasalaatuna wa zakaatuna ukhtaani, labadaas wuxuu waa walaalo, ma kala haraanba. Wa aqiimu salaa waatu zakaa badan. Sababtu maxay tahay? Midna waxay ka turjumaysaa calaaqada iyo xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa salaada, oo waa Ilaahay iyo addoonkii maaragtay calaaqada ka dhexaysa. Midna waxay ka turjumaysaa xiriirka ka dhexeeya makhluuqaadka, leanna zakada waxaa la siiyaa masaakiinta, waxaa la siiyaa dadka muxtaajiinta u ah ayaa la siiyaa. Marka waxay wanaajinaysaa adiga iyo xiriirka biniaadamka. Dadka masaakiinta hadda markaad caawiso, dadka waa ku jeclaanaya. Hadda fiir, ehelkaaga markaad caawiso ood ka warhayso, waa ku jeclaanaya. Haddaad laakiin noqoto ruux bakiila, way ku caayaya. Waa wax sunnada taarikhdu waa saas. Haddaad hadda weliga aadan arkin aad maaragtay iska caawiso oo kii kusoo wacbo aad maaragtay wax u dirto oo kii aadan wax u heli karin aad tidhaahdo next time baan kusoo xusay wahaakada, way ku ammaanayaan, waa ninkii fiicnaa oo maaragtay la caawin jiray wahaawad. Horta aakhira la gaaro, laakiin adduunka ku ammaanay. Haddaadan waxba bixinin, wayna kaa kaaftoomi oo wax kale wax siiyey heli. Ilaahay baa ileen dadkan Ilaahay baa arsaaqay, adigu arsaaqay. Wayna ku caayi, way ku caayaan, wayna kaasoo maaha, waa inkaarqabe, waa laga goo, waa kariid, waa bakiil, waa wahaakada. Marka weligaa waxaa weeye weligaa bakiil ha noqon, weligaa bakiil ha noqon. Haddaad bakiil noqoto, Ilaahay agtiisana faa'iido kuma taalo, adduunkana faa'iido kuma taalo. Waxaad noqonaysaa waxaa weeyaan ruux aan meel la ku fiicnayn baad noqonaysaa. Bakiil ha noqon. Wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaat. Intaa lasoo sheegay waa tawxiidkii, waa diintii maaragta waxaa weeye toosnayd, waa salaadii, waa zakadii, oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo maaragta waxaa weeye arkaantii wey, ama arkaanu salaa, ama yani waxaa weeye arkaanu lislaam ayaa meesha ku dhan. Wadalika intaasoo dhan diin lqayim waay, diinta toosan waay, diinta toosan oo saxda ah oo maxaan ku dhahayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diimihiisii oo dhan ah. Saas uu yimaana diimihii Ilahay uu soo dejiyey mar walba dii joogtay. Diinta toosani waxaa weeye dadku inay tawxiidkii qaataan, inay islaamnimadii qaataan, inay salaadii qaataan, inay zakadii iyo masaakiintii waxaa weeye caawiyaan. Taas weeyaan diinta toosan macnaha. Wixii inta aan ahayna waa diin qalloocan bay markaa noqonaysaa. Intaa diinta laga waayo, diin qalloocan bay markaa waxaa weeye ay noqonaysaa. Wadalika diin alqayima, fitrat Allahi alatii fatara annaasa caleyha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika diin alqayim. Diinta toosan taas weeyaan. Intaas markuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, ayuu haddana wuxuu Ilaahay noogu xijsiinayaa. Qur-aanka da'bigiisa waxaa ka mid ah in uu marna waxa weye xuso dadka xunxun iyo muwaasafaadkooda, marna inuu xuso dadka wanaagsan iyo muwaasafaadkooda. Dhowr aayadood oo waxay suuraddu kusoo gabagabaysmaysaa, qaarkoodna lagu sawirayo waxaa weeye dadkii nooca ay noqdeen. Dadkii haddaan kasoo sheekeynaynay, ama kitaab ahaadaan ama muslimiin ahaadaan, way qaybsamayaan, walaa shaka fi dalik. Qayb wanaagsan iyo qayb xun ayay waxa weye u qaybsamayaan, qayb fiican iyo qayb wanaagsan. Qaybta xun abaalkoodu muxuu yahay? Qaybtasa fiican abaalkoodu muxuu yahay? Taase waxaa weeye haddana ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu tilmaamaya: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ka mid ah, iyo walmushrikiina, Waa un labadii group hore aayadda lagu soo bilaabee. Fii naari jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayay ahaanayaan dhexdeeda. Khaalidiina fiihaa, wayna ku waarayaan, naartay ku waarayaan, naartaasay ahaanayaan, weliba way ku waarayaan. Ko wa ulaaika ama ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu shar badan waay. Ruuxu mar hadduu gaal yahay, ruux wax hadduu gaalba uu yahay ruuxu ama munaafaqa oo gaalada kala midkaa uu yahay oo ictiqaadiga ah, wax Ilaahay abuuray waxa ugu shar badan, wax ka shar badan oo Ilaahay abuuray ma jiro, waxa ugu shar badan. Taasi marka tilmaamaysaa in aladiina kafaruu min ahli kitaab waalmushrikiin fi naari jahannama. Ayadda marka waxay taqriirisay ruuxa waxaa weeyaan Nebi Maxamed ku gaalooba oo Qur-aankan waxaa weeye ku gaalooba, hadduu rabo ehlu kitaab ha ahaadee, inuu ehlu naar yahay. Waxaad arkaysaa hadda waddamadan qurbada iyo marka la yimid dadku iskaga milmeen gaaladii iyo wixii iyo la shaqayntoodii iyo ku dhex jirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii, wixii marka iska badatay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas maaragtay gaalka ah, gaal lama dhihi karo. Qaarkood waa Soomaali, hadda waxaa saare wuxuu gaal lama dhihi karo. Oo maxaa loo odhan kari gaal? Wuxuu ku leeyahay inuu islaami doono in kale oranaysa. War hadda islaam ma yahay? Hadda dhawaana run kama hadlaya hadda right now, hadda right now waa gaal, waa gaal waa dhihi kartaa. Hebel ruux mucayan ah oo aad ogtahay inuu gaal yahay waa gaal waa dhihi kartaa. Wixii maqaayiista oo dhan baa dhuntay. Markaasaa ruuxii khalkhal wuxuuna cilmi lahayn ruuxi galaya. Hadda ruuxu man dakhala maala waxaa weeye wuxuusan cilmi u lahayn ataa bilcajaa'ib baynan mogta. Haddaad sida man dakhala bigayri fani ataa bilcajaa'ib, waxaadan shuqulba ku lahayn. Anaa haddaan oo science waxbaan ka sheekayso oo wareer maa dadkana waa waari, anaa waa ruuxu wuxuu yaqaan inuu ka sheekeeyaa fiican. Tafsiirkaasaan bartay inaan ka sheekeeyaa fiican, laakiin waxaanan garanayn haddaan iska galo. Hadda haddaan dhaluqa Ingiriis baan ku fasiri ka waran kitaabka, idinkuna waa jaawareereysaan, anaa waa jaawareeri, meesha lagu kala yaaca maogta. Bal Ilaahay cilmigiisa dadkii yani waxaa laga kari leeyahay war waxaynan aqoonin aa iska gelin. Mid baa isoo imaan weydiiyey masalu rabaa inuu weydiiyo, masaladii inuu weydiina wuu rabaa, siduu asagu rabay inuu sheegana uu rabaa. Waxaan ku hor dhegeyso, war ma kuu sheegaa? Waxaanaad sheegayso waxba kama jiraan. Haddaad rabto inaan kuu jawaabana, dee masaladan iweydiiyo, waxaad tirahdaa waa niyo masaladan maxay sharcigu ka qabaa, intaan ka aqaanaan kuu sheegi. Haddaad adigu masalada taqaanana, dee maxay soo wacda? Maya, waxaan rabaa inaan de maxay sheegi waan ku anigu maan soo wacin. Marka wax kuu soo wacdo waan ku dhaho wax ku weydiiyo, dee waxay sheeg. Haddaa i soo wacdo rabta ana inaad maaragtay masaladan aan ku weydiiso, waa inaad tiraahdo niyo masalada diintu maxay qabtaa. Haddaan cilmi u lahayn waan kuu sheegi, haddaan garanayn waxaan ku dhihi waan kuu soo baari ama cid kaloo igu dhantaan ku weydiiyo. Wasalaam. Wuxuu ku leeyahay maxay la tahay? Sheekh Cumar Faaruq baa dhihi jiray marka kuwaasoo kale u arko aad buu maaragtay u necbaa. Mid baa wuxuu yidhi waxaa weye su-aal baa ku weydiinaya, markaas waxay la tahay buu dhihi, maxay kula tahay? Waxaa marka haddaadan garanayn wax maxay kula tahay? Waxa ma aha buu ku yidhi meeshan odayaal maaragtay waxaa weeye gar oo isugu keenay oo xaajo kala gar qaadanaya maa moogtay, wixii waa diin waay. Marka aniga waxay la tahay buu ku leeyahay. Haddii say wax kula tahay, meeshan aayadii xadiis baa laga hadlayaa, aayaddii xadiiska inaad un raacdo wey. Marka qolyahaas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey oo gaalada ah, ehlu kitaab hadday yihiin xataa waa la odhan karaa waa gaalo. Ma anaga jeebkayga? Maya, Qur-aanka. Qur-aankiibaa wuxuu leeyay in aladiina kafaruu min ahli kitaab, kuwa gaaloobay oo ahlu kitaab. See marka loo odhan karin? Ila Ilahay hadalkiisi wey. Ma waxaanan carabiga aan garanayn meesha ku qoran ruuxa lay lama odhan karo xagee buu ka yimid. In aladiina kafaruu min ahli kitaab waa la dhihi karaa, waalmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Hadduu gadaal ka islaamo oo Ilaahay soo hadeeyey, xilligaas waxaa weeyaan ayay wasfigan gaalnimadu markaasuu ka zuulaya, laakiin hadda wasfigii buu haystaa. Sida haddaba ruux muslim ah uu diinta ooga bixi karo oo markaa uu wasfiga gaalada u qaadan karo, cagsi ilaa hadda ruux muslim ah haddaad tidhahda ka warran muslim lama dhihi karo, because waxaa dhici karta inuu gadaal ka gaaloobo. Dadka ka warran saasoo kale lamid tahay, markuu gaaloobo markaasaan arki doonaa, lakin hadda waa muslim. Kana markuu islaamo baan arki doonaa, hadda waa gaal. Wasalaam, sheekadu waaba shirku iska xidhaya mood. Ulaaika marka gruubkaasi hum sharul bariya waaye, makhluuqaadka Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan kuwa ugu shar badan. Gruubkii kale waa ka marka always waxaynu nidhi Qur-aanku labada gruuba si ayna niyada oga jabin dadka, ilaa haddii maanta oo dhan naar baa loo socdaa oo la yidhahdo dadku niyada ka jabin. Marka Qur-aanku si uu wax isugu wado ayuu maaragtay waxaa weye markii gruub la sheego gruub kale la sheegaya. Waana diinta dhanba saasay ku dhisan tahay oo bayna rajaa walkhawf waxa la yidhahdo. Fiiri Qur-aanka, rajaa walkhawf, ruuxa waa la cabsi gelin waana rajo gelin. Maxaa la diidayaa?
Ruux haddii waxaa weeyaan khawfka, baabul khawfna haddii loo sheego inuu naxariista Ilahay ka quto, ka qusto. Haddii naxariista Ilahayna waxaa ka qusto un gaalada, wax muslim kama qusan karo, dembi kasta uu leeyahay. Sidoo kale haddii ruuxa looga sheekeeyo uun jannada iyo maaragtay wax walba, mar haddaad tidhahdo laa ilaha illa Allahu waa ammaan baa tahay, wuu isdhiganayaa ruux. Lama rabo taasna. Marka maxaa la rabaa? Balance baa la rabaa macnaha. Maxaa yeele diinteena waa wasat, kadalika jacalnaakum ummatan wasata. In aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka laga helay, wa camilu saalixaat, camalkii saalixaana ku daray, iimaan keliya kumayna istaagin, camalkiina way ku dareen jawaarixdii. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayru lbariya, makhluuqa kuwa u khayr badan waa, makhluuqa kuwa u khayr badan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen halkaa waxaa loo deliishan karaa inay waxaa weeye xataa malaa'igta ay ka khayr badan yihiin ibni aadamka toosan oo wanaagsan oo maaragtay isagoo waxaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahwaada intuu ku beeray, haddana intuu gargarka u dhigay toosay oo wanaagsanaaday oo wixii xumaantii oo dhanna iska daayay, wanaaggii oo dhanna sameeyey, xataa inuu gurubkaa ka khayr badan yahay. Qaarkoodna waxay dhaheen waxa laga hadlaayo waa ibni aadamka ayay yidhahdeen. Siday dooniba ha ahaato, aayaddu waxay u tiri ulaa'ika hum khayru lbariya, makhluuq oo dhan kuwa ugu khayr badan weeyaan. Jazaauhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa oo abaal ah, jannaatu cadnin wey, waa jannooyinka nagaadiga, jannooyinka nagaadiga, kuwa lagu nagaado oo aan laga guuraynin. Mar haddii la helo jannooyinkii kala duwanaa baa soo gelay. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha, waxaa dureeraya alanhaar, min taxti qusuuriha alanhaar, webiyaal baa dureeraya. Waa kuwii dee Qur-aanku meelo kale uu ku sheegay, mathalu jannati alatii ucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa, casalkii iyo labankii iyo maxaan ku dhahaye khamradii, kuwii waay macnaha khamradii banaanayd weeye, tii adduunka maaha. Khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan abadan weligood, abadan weligood way ku waarayaan. Radia Allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna raalli bay ka noqdeen. Radia Allahu canhu, Ilaahay ruuxuu ka raali noqdo khalaas. Ilahay waxa ibni aadamka waxaa leeyihi ruuxa ibni aadamka wax uu gaaro darajo uu gaaro darajada ugu horeysa waxa ugu yani ugu weyn waxa weeye wa ridwaanu min Allah. Wacad Allahu almu'miniina walmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ومساكن طيبة في جنات عدن. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، في سورة توبة كذلك رضوان من الله أكبر. Markii lasoo sheegay jannaadkii iyo wixii Ilaahay uu siiyey oo dhan, masaakina tayib, kulli waxaasoo dhan ba waxaa lagu soo gabagabeeyey wa ridwaanu min Allahi akbar. Markaasa waxaa lagu soo aayaddii lagu soo xiray dalika huwa alfawz alcadiim. Marka wax ruuxa ibni aadamka u gaadho raalli ahaansho, ruux Ilaahay uu markuu ka raali noqdayna dib uguma cadho. Saada hadda adiga ibni aadamka adiga ruux inaad ka raali noqoto, Shafaarax inaad jeclaato nin wanaagsan, laakiin beri ka maalin aad isku qabataan oo aad maaragtay opposite haddaad noqoto arki weydaba. Soo mayna wax badan laba nin oo saaxiiba ah oo waagii dambe si loo kala saaro la waayba, waa labadii nin oo saaxiiba ah, waa labadii nin oo weligood ilaa iyo Afrika saaxiibada ah, waxbay isku darsan. Inta badan waxa adduunyada waxa isku laayo waa wax kala ma aha, Ilahay dartiis ma laayaan, waa adduunyo waxay isku laayaan, waxbay isku darsan, shirkad waa la duuri, waxbaa la heli, maraqi maalin ku horeysa la helo unba noolba geesa yeelo. Waxaan anaa shaqeeyey, aniga maaragtay waqti badan geliyey, anaa maaragtay waxaa weeye adigu waxaad kala ogeyd ma jirto, sideedka anaa kasoo dhameeyey, xagga ka baxday taas way ku leeyihin. Marka waxaan saaxiibka ahayn oo isla wada soconay oo isteedka wada aadi jirnay, maalin walba wada kalihi jirnay. Maya, aniga waxaa intaasoo maar labadan dib soo wada taagay. Waa ibni aadamka raali ahaanshihiisa waa saas, meel wuxuu ku xidhan yahay waxaa weeye zamanka iyo waqtiga iyo isbedelka ku xidhan yahay. Maybe inaad kala tagtaan, maybe inaad joogtaan, laakiin Ilaahay way ka duwan tahay subxana wa taala. Ridwaan min Allah akbar, radia Allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raali noqday, waraduu canhu, ayagana way ka raali noqdeenoo mabsuud bay noqdeen wixii la siiyey. Dalika arrinkaasna wuxuu waxaa iska leh jannaadkaas iyo raalli ahaanshahaas waxaa iska leh liman khashiya rabbah. Cid waliba ma laha, cid Ilahay kasoo baqday baa iska leh. Ma aha wax oo yani waxaa weye ciyaar ciyaar la iskaga helayo ma aha, waa wax shuruud maaragtay ku xidhan. Shuruuddaasna waa in ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maaragtay xidhiidh fiican waxa weeye uu soo lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurad waxaa weeye Suurat Lqadr ama Ina Anzal suuradda la yidhaahdo ayaynu halkan ka gelaynaa oonu casharkeena caawa kusoo khatimayna insha Allahu tacala. Suuraddan Ina Anzal la yidhaahdo waa suurad aad iyo aad u fadli badan, suurad aan inaba caadi ahayn.
Maxaa yeelay waxaa ku jira habeenkii aad garanaysaan oo Laylatulqadriga ah ayaa ku jira. Laylatulqadriga iyo maxaan ku dhahayay Ramadaankana waa xilligii Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankan arkayso oo hadalkii Ilaahay, kalaamka Ilaahay ah, markii la soo dejiyey oo ugu horreysay waxay ahayd xilliga Ramadaanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Culimadu laba arrimood bay halkaas ku hayaan. Waxay leeyihiin, ma maalinkii ugu horreysay oo Qur-aanka aayaddii ugu horreysay lasoo dejiyey Iqra soo ma ahayn? Suuradda tan ku xigta, Iqra bismi rabbika alladii khalaq, suuradihii shanta aayadoo ugu horreysa wixii ugu horreeyey oo nabiga maalinka ugu horreysay kusoo degay, ma maalinkaasaa waxay ahayd Ramadaan oo saasaa laga wadaa? Qolo saasay tahay. Qolo kalena waxay dhaheen maya, Qur-aanka waxaa weeyaan hal mar baa jumlatan isaga oo wada socda, oo Cabdullaahi bin Cabaas baaba oo ugu maaragtay waxaa weeye weyn raggaas baa Baytulciza la keenay, beyt ku yaalla samaa dunya, Baytulciza la keenay. Kadibna waxaa weeyaan muddadii maxaan ku dhahay dheerayd ee nabigu waxyigu kusoo degay oo 23-ka sana ahayd yaa halkaa kolba intii loo baahdo. Culamada qaarkoodna arrintaa waaba diidaan. Cuthaymiin baaba kamid ah ragga ka soo horjeedsaday oo yidhi suurtagal maaha. Waxa uu leeyahay, sidee bay ku suuroobi kartaa waxaa weeyaan waxaan weliba dhicin oo yani waxaa weye intii lasoo qaaday in meesha lasii dhigo, qisooyin aan waxba dhicin? Wuxuu soo qaadanaya qisadii mathalan qasamical oo kale, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha tashtaki ila Qur-aanku inuu markaas waxaa weeyaan ay hawshu dhacday kadib ay aayaddu Ilahay intuu maqlay uu soo dejiyey uu sheegaya. Se marka waa hore oo maaragtay waxaa weye islaanta waa in hadalba meesha uu Qur-aan ku sii yaalay buu leeyahay. Waa caqli mog, laakiin waa laba ra'yi jiro culimadu ay maaragtay kala qabaan. Isagoo sheekh macnaha waxaa weeye ra'yi wajihu keenay, laakiin waa laba ra'yi oo kala jira. Oo qolo maxay leeyihiin? Cabdullahi bin Cabaas iyo rag la socda waxay leeyihiin Qur-aanka hal mar baa la soo dejiyey, waxaa la keenay Baytulciza, halkaasaa marka waxa halkaa maray la soo dejiyey waa waxay ahayd Ramadaan. Macnaa meeshaan usoo naga waxyaabaha sheekada kale hadda maaragtay maaha ujeedada. Markaa la soo dejiyey Qur-aanka baa waxay ahayd Ramadaan 24-kiisii miya mise culamada qaarkood wax kale dheheen, halkaasaa la keenay. Kadib baa marka waxaa weeyaan Ramadaan iyo keyrba dee markuu rabo Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo saa kusoo dejiyey. Qoladan kalena waxay leeyihin maye, Qur-aanka waxaa weeyaan maalinkii u horreysay ee Nebi Maxamed ee Iqra ay kusoo degtay, suuradihii ugu horreeyey ee soo degay, aayadihii ugu horreysay ee soo degay ayaa waxay ahayd Ramadaan. Maa fahanteen marka sooma? Siday doonaba ahaato, suuraddan waxay ka sheekeynaysaa maxaan ku dhahay Laylatulqadriga iyo fadliga uu leeyahay, oo in badanna culimada aad aragteen ay ka sheekeeyeen. Fadligu leeyahayna aad iyo aad ayuu maarata waxa weye u wen yahay, ee taasaa ugu muhiimsan. Innaa anzalnaahu, waxaan soo dejinnay. Suuraddu marka waa maki, anaan ka tegin intaas, waa maki. Inta dambe oo dhan oo hadda suuraddan iyo wax kas dambeeya ilaa iyo ama aan ka gaaraynana waxaynu nidhi waa maki weye, ma arkayno wax dambe oo madani ah. Saddexdaa suuradood baa ahayn, saddexdiina soo maray. Inna anzalnaahu fi laylati alqadri, anzalnaahu waxaan soo dejinnay huwa Qur-aanka fi laylati alqadri, Laylatulqadriga ayaynu waxaa weeye aan soo dejinnay, Ramadaankii ayaan waxaa weye soo dejinnay Qur-aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysi, maa shayga Laylatulqadri wey. Laylatulqadri yani waa la weyneynaya. Laylatulqadri maxaad ku ogtahay? Macnaha waa laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Laylatulqadri maxaa loogu bixiyey? Laylatulqadri waxaa weeye waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka. Habeenkaas Laylatulqadriga ayaa sanadkaa waxa dhacay oo dhan si guud, wax walba oo adduunka dhacaya waa qoran yahay, loox maxfuud ku qoran yahay, oo Ilaahay intuunan ibni aadamkaba abuurin 50,000 oo sano ka hor baa maaragtay adduunkaba intuunan abuurin baa lasii qoray. Taa iyadoo qoran tahay, laakiin sanadka waxaa weeye waxa dhacahaya, wixii arsaaq ah, wixii maxaa ku dhahay ajaal ah, wixii xawaadid ah, wixii dhimanhaya, wixii dhalanaya, wixii isbeddel ah, wax alla waxa koonkaas isbedelaya oo imanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye oo ku buleed oo diyaarsan baa wuxuu u dhiibaya malaa'igta loo qaybinaya, loox maxfuudka laga soo qaadaya. Ruuxa marka waxaa weeye Laylatulqadriga la xukumo, Laylatulqadriga kale ma gaadhay, inta ka hor soo dhimanaya. Dadku waad aragtay, waxaa weye ruux Ramadaankan joogay, Ramadaanka kale intaan gaarin buu dhimanaya. Hadduu maxaan ku dhahay waxaa weeye xilligii uu kadib dhacana waxaa weeyaan sanadka dambe uu maaragtay waxaa weye uu galay.
Marka Laylatulqadri saasaa lagu bixiyay, Laylatulqadri habeenkii xukunka waaye. Waxaana sii caddaynaysaa aayadda kaleo suuratu waxaa weeye ku jirta Dukhaan, xamiim alkitaab ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ina kuna min fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa la kala dhigdhigaa amar kasta oo muxkam ah, amar kasta oo muxkam ah ayaa la kala dhigdhigaa oo maaragtay waxaa weeye la kala tafsiiliyaa. Markaasaa waxaa weeye makhluuqii maaragtay makhluuqaadkii shaqadaa qaban jiray malaa'igta ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u sallima, intaas sidaas dhaha, intaas saas dhaha, intaa wahaakada. Laylatulqadri marka khayr min alfi shahrin bay ka khayr badan tahay, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, 83 sano iyo 4 bilood bay markii la xisaabiyey. Waxay leeyihiin culimadu xadiista qaarkood iyo iyagoo waxyaabo maaragtay badan fiirfiiriyey, ummadihii hore cimrigooda dheeraa, naga cimri dheeraay, aad bay nooga cimri dheeraayeen. Salaada imisa? 25. Okay, soo koobayna insha Allah. Ummadda marka maadaama cimrigooda uu yar yahay, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo waxyaaba badan oo khayr ah, khayraad kala duwan oo fara badan oo ummadii hore aan haysanin ayaa tanaaba ka mid ah. Waxay yidhaahdeen haddii la fiiriyo ruuxa cimrigiisa, ummaddeedna waxaa weeye cimrigeeda maa bayna 60 wa 70. Ummad kastaba nabigeed intuu ku dhintay ayaa maxaan ku dhahay cimri u ah. Nabi maxaa ku dhintay 63, sooma? Maa bayna 60 wa 70, intaa 70 iyo 60 intoo dhexe, intaasay cimri qaalibku waa saas. Waa qaliilun man yujaawisuha, waa dadka dhaafaya iska yimi. Haddaad dhaaftana dee maxaa uga dhaafiyo cadi labanaas, waxaa laga yaabaa inaad marka dambe nolosha dhacdaba. Haddii marka ruuxa muslimka Ilaahay u waafajiyo Laylatulqadriga sanad kastaba, haddaan ka soo qaadno ruuxu inuu 70 sano gaadho ama 60 sano u gaadho, 70 sano haddaan ka soo qaadno hadda matalan ruuxu inuu gaadho oo Laylatulqadriga inta ku jirtana la waafajiyo, waxaa laga yaabaa cimrigiisa inuu u dhigmo 5000 6000 oo sano. Haddaan ku dhufanno waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaan ku dhufanaynaa inaad cimrigaaga waxaan ka soo qaadaynaa 50 sano ka soo qaad, ila intii hore waxaa laga yaabaa 15 sano hore inaad iska yaray. Maxaan ku dhahay, 50 ba ka soo qaad. 50 haddaan ku dhufanno 83 sano, ilan halkii habeen halkii sane haddii lagu waafajiyo wuxuu dhimaamaya 83 sano, soma waa 4150 sano. Waxay la mid tahay adiga oo cibaadaysanayay 4100 iyo maxaan ku dhahayay 50 sano.
40 bilood haddii lagu daro iyo toddobaad.
Taana haddii lagu sii dhawaana waxaa weeye waa mar kale oo fiican baa ka soo baxay. Hadda waxaan xisaabiyey uun 83 go'aan baan xisaabiyey. Waa markaan 50 sano oo aad Ilaahay caabudaysay, sanad kastana aad Ilaahay baryaysay, Laylatulqadrigana Ilaahay ku waafajinayay. Soo cimrigeena marka kama dheera umadiga. Marka khayrkaasa marka waxaa weeye ku jira. Marka ciyaar ma aha Laylatulqadriga in maaragta waxaa weeye lagu dadaalo. Sida loo badan yahay waxay ku jirtaa Ramadaanka. Culimada qaarkood, Cabdillahi bin Mascuud, nin baa u yimid Ubay ibn Kacab, wuxuu ku yidhi ninka Cabdillahi bin Mascuud la yidhahdo wuxuu qabaa madhab ah ninkii maxaan ku dhahay sanadka dhan uu salaatuliil iska tukada Laylatulqadriga uu helaya, sanadka ku jirtaa. Markaasaa Ubay wuxuu ku yidhi, walaalkay Cabdillahi bin Mascuud wuu og yahay inay Ramadaan ku jirto, weliba wuxuu og yahay inay 10-ka dambe ku jirto, weliba wuxuu og yahay inay 27-ka tahay. Ubay ibn Kacab ku dhaaran jiray, wallaahi wuxuu yidhi waan aqaan habeenkaas waa habeenkee baa lagu yidhi, wuxuu yidhi 27-ka, calaamadihii Nabiga noo sheegay waana maaragta waxaa weeye baan ku aragnay. Saas marka ugu dhaaran jiray. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay inay 10-ka dambe ay ku jirto, weliba tirada isdheer ay ku jirto, waxaana loo sii badan yahay inay 27-ka tahay, laakiin lama jeesmin karo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu wasalam markii hore waa loo sheegay. Markii uu soo baxay, xadiidka Cubaada ibnu Saamit wuxuu yidhi nabigu soo baxay, wuxuu rabay inuu noo sheego habeenka asaga ah iyo qiimaha ay leedahay. Laba nin baa murmay, kadibna nabigu waa laga rafciyey calayhi salaatu wasalaam. Wa min huna waa khilaaf iyo sharka u leeyahay xumaantiis waxa weye laga qaadanaya. Marka qadrigu marka qiimahaas ayay leedahay. Tanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa habeenkaas, aad bay u soo degayaan iyada oo macnaha cadadkeedu Ilaahay uu garanayo. Waruuxu baa soo degaya fiiha dhexdeeda. Tanazzalu lmalaa'ikatu iyo waruuxu, waruuxudaas waa malaka Jibriil bay si gaara loo xusaya. Fiiha dhexdeeda biidni rabbihim bayna ku soo degayaan, Ilahay idankiisay ku soo degayaan. Min kulli amrin bayna la soo degayaan, amarka Ilaahay uu siiyey kulligii bay la soo degayaan. Marka Ilaahay uu soo amray oo maaragtay khayr ah oo baraka ah oo cilmi ah oo xikmad ah oo yacni waxa weye naxariis ah, umuur bay la soo degayaan. Salaamun hiya, waa nabadgelyo. Calaykum waraxmatullahi.